Kiiska gabadha yareedee Sabriin, Ilaahay ha u naxariistee, waxyaabo fara badan oon ku saluugsanahay baan ku arkay anigu oo ku jira. Ila mid miyaa tihiin waxyaalaha ma la yaabantihiin, walaalayaalo? Waxyaabaha aan la yaabanahay aniga waxaa ka kow ah xadhigga cunugta yartaa, Ilaahay ha u naxariistee, ku xidhxidhan. Xadhiggaas xadhig qof dumar ee xidhay uma eka, xataa qof shacbi xadhig uu xidhay uma eka. Laa islaantan Hodan la leeyahay baan xadhiggaa xidhin, wixii xaqiiqo ahee jira Ilaahay baa og, laakiin aniga waxay ila tahay islaantaasi inayna xadhiggaa xidhin, xataa odaygan waayeelkii uuna xidhin. Ciddii xadhiggan xidhay baadhitaan bay u baahan tahay iyo in lasoo ogaado. Gabadha yartaa 2 bilood baa meesha lagu ciqaabayay. Waxaad yacni fahmaysaa markaad cunugta yartaa sheekadeeda sii dhageysatid, 2da bilood ee cunugta meesha joogtayba inay xidhxidhnayd oy ciqaabta ku socotay, ilaa haddii kale way baxsan lahayd. Ilmo yaroo 10 sano jiraa baxsanaya. 10 jir meel haddii lagu ciqaabo 2 maalin, 3 maalin marka la ciqaabo, jaanis markuu helo maalinka kale wuu baxsanaya. 2da biloodba marka waxaa halkaa ka cad cunugta inay ciqaabta ku socotay. Gurigan midda kale, sagaalka sakatuurale bini aadanka guryahooda hal sakatuuray leeyihiin, kaamerooyinku ku xidhan yihiin, maa la baadho waxa ku jira. Lafa bini aadan in laga soo heli lahaa baan aaminsanahay ani gurigan haddii si fiican loo baadho. Gabadhan cunugta yartaa markay ciqaabaysay 2da bilood marba marxalad bay ciqaabtu maraysay, marxalad walba ay maraysana way duubaysay. Ciddii ay u duubaysay iyo ciddii ay u diraysayna maa si fiican loo baadho. Guriga waxaa lagu leeyahay 13 caruuraa joogta. 13 ruux meelay joogto 2 bilood qof saa loogu cadaabayo, wax badan bay ogyihiin 13-ka ruuxee meesha joogay. Wixii 5 sano ka weyn oo dhan maa la baadho, iyagana su-aala la weydiiyo. Qaraabadii iyo dariskii iyo dadkii eriyada ka dhawaayay oo dhanna maa si fiican loo soo baadho. Odayga gaadhigiisa iyo gurigana maa si fiican loo baadho. Baadhitaan rasmiya marka la sameeyo kadib baa la rabay maxkamadda in la furo. Midda kale, waxyaabaha aan la yaabanahay waxaa kamid maba socdaba anigu sidaan dareemayo. Dembi baadhayaal khibrad iyo aqoonle in kiiskan loo dhiibo u baahan si qoto dheer loo baadho, sababtoo ah waxaa koobaadan anigu ka shakisanahayn aadka u rabi lahaa inaan ogaana waxay tahay ciddii xadhiggan xidhxidhay. Xadhiggan laa islaantan Hodano walaa 20 Hodan oo kale hadday u yimaadaan ma xidhxidhi karaan dad dumare xadhiggaasoo kale. Xataa odaygan waayeelkii inuuna xidhxidhin baan aaminsanahay ani, xaqiiqada Ilaahay baa ogay. Xadhiggan ciddii xidhxidhay si fiican ha loo soo baadho. Cunugtan qofkiisaan u xidhxidhay ha la soo baadho, si fiican ha loo soo ogaado, please. Wallahi kiiskan anigu waxaan dareemayaa si fiican oo cadaalada inuuna u soconin.
Waxaan ahay gabadhii Saabiriin dishay walaalkeed ka yar. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in walaashay Hodan tiirka cadaaladda ay mari doonto, xanuunkii ay Saabiriin dareensiisayna inay dhadhamiso. Wax diyo ah oo aan bixinaynana ma jirto. Saabiriin markii ay dishay guriga way ka carartay Hodan. Ninkii booliiska wacay ee soo kaxeeyey ee guriga ay Hodan gashay geeyey aniga ayuu ahaa, oo sidaasoo dhan waxaan u samaynayey sidii ay Saabiriin cadaalad ku heli lahayd, Hodan ay markaasi cadaaladda ku mari lahayd. 13-ka ilmood ee ay Hodan dhashay aniga ayaa biilaya, aniga ayaa u shaqaynaya. Waxaana sidaas u samaynayo waa in Saabiriin ay cadaalad hesho weeyaan. Walaashay Hodan aniga way isoo korisay, inta ayadaa isoo leekeysiisay. Maanta inay dhimato xanuun weyn ay igu tahay, haddana sidaasay tahay waxaan ka doorbidayaa in ay sii noolaato Saabiriin oo cadaalad hesha ayaan ka doorbidayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in cadaaladda ay mari doonto Hodan oo tiirka la geyn doono, oo aysan jirin wax diyo ah iyo wax lacaga iyo wax qarasha midna lagu bixin doono si loo badbaadiyo. Aniga oo walaalkeed ah ayaa taas idiin caddaynaya.